Abwaan, soo dhawow.
Waa dhowahay, walaalka.
Maantay xildhibaanadii Puntland ka soo jeeday.
Aad iyo aad, Puntland.
Ha.
Dowladda Puntland.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Yaa waxay qaateen diyaarad. Diyaaradda weliba shacab saarnaayay ku dhex dhuunteen.
Aad iyo aad. Si wacan.
Ayagoo dhuumasho ah ay diyaaradda shacabka dhex galeen. Waxaa leeyahay Garowe markay kasii degi rabeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar u baxshay, soo laabta. Sababta maxay tahay?
Wani horta Xasan Sheekh Maxamuud horta asaga miyaa laga gar helaynin? Hadduu baarlamaankii ka saaray oo ay dabajoog ahaayeen, hadday xaafadahoodii inay la soo afuraan ay ku tashteen, waay oo u soo celinaya? Waa su-aal isweydiin mudan, moogta.
Si fiican.
Aragtideyda waxay ila tahay waa sheeko iyo camir iyo drama la abuurayo mooyaane, nimankaasi cidna threat kuma ahayn oo cid khatar iyo, maxaa la yidhaahdaa, halis kuma ahayn.
Waa garta.
Baarlamaankana mar horaaba ban laga saaray oo iyaga dhanba waxay ahaayeen toddoba qofood, xataa ma dhammayn dadka aad arkaysay.
Aad iyo aad.
Iyadoo kaamarooyinka lagu soo dhaweynayo, kaamarada aragto lasoo dhaweynayo, zoom lasoo dhahayo.
Waxbaa la qarinaa.
Macnaha waxaa la diidan yahay backgroundka in la arko. Dadka kaameramanada waa fahmayaan, moogtahay.
Aad iyo aad.
Dadku markay mukul yar yihiin, dad aad u yar yihiin, kaamarada lagu soo dhaweeyaa.
Waa la weynaya. Aad iyo aad.
Laakiin markay badan yihiin, meel foga laga sawiraa, si, maxaa la dhahdaa, ranjiga dhan loo qabto, moogtahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dad ayaga dhanba toddoba qofood aan dhammayn oo kaamarada maanta dhan indhaha iyo sanka laga soo gelgelinayay, markii horena laga baangareeyey inay ka qayb galaan fadhiyada baarlamaanka, fawdo iyo sidoo kaleeto fadqalalo iyo noisemakernimo darteed, ayaa waxay rabeen inay yani xaalad iyo buuq abuuraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadkaas waxaa kamid ahay Sanyare, waxaa kamid ahay ninkii dhammaay qur-aanka noo aqrin jira.
Wadaadka qur-aanka akhri jiraa kama dhex muuqday, soo ma? Qur-aanku furfuri jiray. Ma qur-aankaa loo diiday? Qur-aankaa baa loo diiday.
Nidaasna ah qur-aankii loo diiday, laakiin niyo maaragtay wadaad reer Puntland maaragtay, astaqfirullah, waa soomanahay.
Nimankaasi calaa taxaal xildhibaanada ah, armay tahay barnaamij oo buuq siyaasadeed oo Deni abuurayo si uu jaanis u helo.
Deni asbuucyadii lasoo dhaafay oo dhan Xamar oo joogay.
Aad iyo aad.
Afka juuqda gabi wax uu qabto inta waayo, asagoo quus iyo cagajiida iyo ku laabtay meeshii uu ka imaaday.
Aad iyo aad.
Maanta afartii xildhibaan oo baarlamaanka mamnuucda laga saaray, markay soo laabteen kabacdi ayuu warqad casuumaada usoo diray.
Warqadda casuumaaddu ha way ka dambaysa wax badan ayaga soo laabashadooda.
Yani markay soo laabteen kabacdi ayuu casuumaadda soo diray. Marka waan fahmi waaye, schedule miya inta la saaray oo waqti lagu programiyey yaa diyaaraddu soo hormartay? Deetana Facebook waxaa jira, ma ogtahay, mararka qaarkood eventsa inta diyaarsato yaad schedule saaraysaa, deetana marka waqtiga la gaaro iyo isposti garaynaysaa.
Waxaa la leeyahay Deni markii hore xildhibaanada inta yartaa ama lagu diidaa oo lahaa wuu la dhuumanay. Marka casuumaad inuu soo bandhigo ma uusan rabin, laakiin hadda markii diyaaradda la celiyey wuxuu ka dhigayaa ha leeyahay in uu asaguba casuumtaba xildhibaanis oo casuumaadda loo diiday.
Wax ka jira Ma lahan meesha. Horta mucaaradkani waa jidya jihadii dhammaantood isku daro, ama kuwa Hawiye ha ahaadaan ama kuwa Daarood ha ahaadaan, magaca unbay ka yihiin mooyaane cid ay matalaan iyo cid, maxaa la yidhahdaa, taageersani ma jirto. Ummaddii Soomaaliyeed mucdamkeedii 90% ka badan waxay leedahay dowladnimadaas yaroo noo iftiintay yaana laka carqaladaynin.
Aad iyo aad.
Marka ninba meeshuu isku dayi karo inuu, maxaa la yidhahdaa, ka buskiciyo iyo meeshuu qaylo ka kici karo iyuu isku dayayaa inuu, maxaa la yidhahdaa, jafjafo, laakiin wax ka jira male, wax ka soo kordhayana iyo saameyn ay samaynayso arrintaani ma jirto. Ani aragtidayda.
Waxaa la isweydiinayaa, xildhibaanadan horta baarlamaanka markii dhexdeeda jooga haraatamo oo derbiyada garaaco, kuraasta jajabiyo, mikrofoonada jaro, rimbiga wata, baarlamaanka waxa uu leeyahay saddex cod.
Saxiix. Aamusnaan.
Aamusnaan, waan yeelay iyo waan diiday.
iyo taageerid Iyo maxaa la diidmo, saddexaas uu leeyahay.
Saddexdaas mid kamida inay ku dhaqmaan maxaa u diiday?
Waxaa jira qofku marka uu yani minority yahay,
Ha, oo yarya.
Waxaa la yidhi, moogta, haddaad rabto in lagu arko, bur fuula la yidhi. Haddaad rabto in lagu maqlana, qayli.
Qayli.
Haddaad rabto laakiin in lagu ixtiraamo, aamusa la yidhi.
Aamus, si fiican.
Qofku markuu marka loo jeedi waayo ayuu qaylo iyo burfuul iyo, maxaa la yidhaahdaa, tuuriyo iyo wuxuu isku daraa, maxaa la sawaxan. Dadkani waa dad minority oo la arki waayey, aragtidoodiina soco weysay. Hadda waad aragtaa iyagoo banaanka jooga oo sodomeeyo gaaraya ayaa haddana hawshii baarlamaanku socotaa oo dastuurkiiba laga dhex bixi rabaa.
Socotaa. Kooramkii buuxsamaya. Aad iyo aad.
Marka dad waxa weeye caalwaayaa la yidhaahdaa qofkaas oo kaleto, yacni albaabadii dhammaa ee kasoo xirmay, markaasuu inuu isqaawiyo keliya u hadhay qofkaas oo kaleto, ma fahamtay? Marka haddana isu kaana hor qaawin waa alxamdulilah.
Soo ma awoodaan Aragtida ay rabaan oo iyagu aaminsan yihiin may inta baarlamaanka dhexdiisa uga campaign gareeyaan, ku qanciyaan, ay helaan lambarkii laga rabay.
Horta aragtidu markay valid tahay oo ay ama wax dhisayso ama, maxaa la yidhaahdaa, yacni macna samaynayso, ayay taageero heshaa ama xataa laga wada hadlaa.
Si fiican.
Laakiin qof dhahayaba dowladnimadu tallaab qaadi mayso, dastuurka la fiirin maayo, maxaa la yidhahdaa, dib u eegis lagu samayn maayo, anything, yani ummaduba ay horay tallaab ugu qaadi lahaydba kasoo horjeeda, cid la hadlaysaa ma jirto.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Dadkan tan kaleto dad yani shakhsiyan amase, maxaa la yidhahdaa, xataa maskaxdooda ka socda maahane, waa dad lagu shubto dad remote control.
Waa remote loo hayaa.
Marka qof haddii, maxaa la maamulayana, waxa la rabaa xataa madaxa loo socodsiin karaa, moogta. Qof haddii la maamulayo xataa madaxa lagu socodsiinaya. Marka anagu waxaan la yaabanahay yani waxa uu qofka ka gadaalay ee remote haya oo, maxaa la yidhahdaa, remote hayuhu waxa uu sameynaya la yaabanahay mooyaane.
Aad iyo aad.
Dadkaani waa dad, maxaa la yidhahdaa, inay isqaawiyaan xataa aan yani wax weyn u jirin waaye.
Xildhibaanadii waxay sheegeen diyaaradda shacabaa saaran. Shacabkii waxay dhaheen nagadega. Adinkaa laydin haystaa.
Caqabadu waa adinka.
Caqabadu waa adinkee, nagadega. Annagu aan shacab ahaan baxno oo danaheennii aan u soconno.
Si wacan.
Waxay dhaheen idinkuna degi maysaan, annaguna degi mayno.
Afduub.
Diyaaraddaa saaraynayna.
Waa qataato.
Diyaaradda u afduuban nimanka xildhibaanada.
Niyahow, dadku markii, maxaa la yidhaahdaa, sensibilitieska dhan ay ka dhintaan, yacni fikir kasta iyo dadnimo kastoo dhan iyo zero ay ka wada istaagaan, maxaa la garashadu minus gasho, waxaa dhacdaa wax kasta oo ay, maxaa la dhahdaa, samayn karaan inay isku dayaana dhacdo.
Si fiican.
Qisa waxaa jirta, qisadii nabi Yunis markii uu, maxaa la dhahdaa, xuudku intuusan laqin doonow saaraay.
Si fiican.
Quracayn waxa la yidhahdaa la sameeyey ama qoratuur dhowr mara qoragii ku soo aaday asaga, wuu isgarto, waa iska degay.
Waa sax.
Kadibna waqac ma waqac, wixii dhacay baa dhacay.
Saas waa, haa.
Marka dadkaani maadaama is og yihiin inay tookafeeran yihiin, xataa inay isgartaana la rabay oo ay dhahaan war shacabka Alloore socda.
Isgartaan oo shacabka diyaaradda inta uga degaan. Adinku shacabka u
Laakiin waxaan arkay niman dhow waaweyn oo bootaynayo oo Sanyara kamid yahay oo dhahay ninkii iga sarreeya ha iga booda miyuu yiri, I don't know, mise ninkii iga dheer ha iga booda, wax saasoo soo qoray daqiiqado ka hor.
Live ku jira.
Nus saac ka bacdina isagoo ooyayo live soo galay.
Waa la soo celiyey.
Ha, oo dhahay, waa la soo celiyay, waa cambaaraynayaa oo dhahaya. Marka alloor horta waxay ahayd inuu bootada iyo barorta kala daayo nambarka koowaad.
Waa garta.
Nambarka koowaad waa taas. Nambarka labaadna waxay ahayd shacabka masaakiinta ah maxaa la dhahdaa u barooranaya leeyihiin shacab, maxaa la Soomaaliya la soo celshay, inay iyagu markii hore dhaqan xumada ka daayaan ay ahaydoo ay diyaarad Ama ay ugu dambeyn markii dambe ka haraan xataa ugu yaraan.
Ama hadda ka haraanba. Su-aal la isweydiina waxay tahay, Xasan Sheekh dhowrkaas xildhibaan miyuu u baahan yahay? Ma kula tahay inuu isagu soo celiyo?
Maya, maya. War waxaan waa xaalad abuur iyo iidheh been ah weeye. Tan kaleto shirkaduba ma ahan, maxaa la dhahdaa, waa shirkad iska private aho, soo laabashadaas iyo sii socoshada iyada dana ugu jirta.
Qarashkeeda ku jira.
Ha, iyada qarasha ugu jira.
Aad iyo aad.
Marka taas, maxaa la dhahdaa, iyagana faa'iida ugu jirta haddii maanta dhan la iska daba celceliyo. Iyaguna waxay ka rabaan waa ayaantan wax idin soo hadal qaadayba lama arkee, bal uun wax lee yani daasad garaaca, daasad garaacida waay waxaan ma fahamtay?
Koley shirkadda Daalo shirkad la yaqaano way.
Si wacan oo ganacsi.
Ganacsi. Haddii loo yeero la yidhaha amarka aad ku laabateen yaa idin siiyey, way sheegi karaan.
Dabcan ilaa hadda, maxaa la dhahdaa, warar dowladda ka soo baxayna ma hayno.
Ma hayno, ha.
Shirkadda war ka soo baxayna ma hayno, laakiin buuqa iyo, maxaa la tanagyada ay garaacayaan afartaa nin ee, maxaa la dhahdaa, Sanyare iyo ninkii wadaadka noo ahaa jiray oo ku khaldanay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa tahay nin dhawo, maxaa la dhahdaa, oo qur'aan maxaa xaamil qur'aana, waxaa la rabaa, moogta, waxyaabaha qaarkood inaad ka xishooto.
Oo dadka shacabkaas.
moogta Ilaahay baa na dilaya. Aniga yani sida ila tahay waa intaan ka aqaanay wadaadnimada. Waa wadaadnimadu xishood iyo ixtiraam iyo waxbay huwanaan jirto, shaar bay lahaa jirtay. Ninkii qur'aanka ka tagay qabiilka aaday noqday. Waa ninkii qabiilka ka tagay, waa ninkii qur'aanka ka tagay qabiilka aaday.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Assalaamu calaykum. Wixii kasoo kordhana waa idiin falanqay doonaa.
Insha Allah.